Oo waad maqashay, laakiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fadhiyaa Maraaga meesha la yidhaahdo oo ka xigta bariga magaalada Laascaanood.
Maraagu macaasimad baa?
Gooja Cadde oo waqooyiga magaalada Laascaanooda.
Macaasimad baa Maraagu? Maraagu macaasimad baa? Waa maxay tahay Maraagu? Bal noo macnee, maan arag anagu la dhammaan deganay.
Waa fadhiis waa fadhiis Waa fadhiisin ciidan oo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland degan yahay.
Ay cidlaha dee hay cidlaha.
Waxa weeye shacabka reer Laascaanood markii hore waxaa looga baxay danayn loo danaynayay iyaga.
Dee iminka qarankii waaye qarankii macay cidlaa baad innaga yaa ilaahay.
Haddana walaalow, waxa weeye waxaa naga go'an inaanu gacan bir ah, gacan bir ah, gacan bir ah inaanu ku qabanno cid allaaliya ciddii Somaliland kasoo horjeesata ama ciday doonto ha ahaatee.
War bal u gaadhi maadeerka naxay. Joog joog joog. Okay, waa si wanaagsan inaad waa si wanaagsan.
Bal ninkanaan waxbaba hayn baabulaayo, midhba ma hayo, markaasuu ku leeyahay waxbaan dilaya, waxba ma hayo, kayn buu taagan yahay, kayn cidlaa.
Idhegaysa haddaba, idhegaysa haddaba. Isu hortay samafalow isig inaadeer, samafalow isig, samafalow isig. Inaadana adigu nin habar jeclaa baa tahay, ninkanna waa nin habara walaa, aniguna nin Garxajisa baan ahay. Anigu waxaan aaminsanay baryo iyo wanaag iyo gobonnimo mooyaane nimankaan Dhulbahante wax kale iyo Warsangeli wax kaloo aan naga dhexayn karaa ma jiro. Xadkiina ma qabsan karo, iyagaa ka sokeeya. Dhiig fara badan iyo dadaal fara badan iyo jihaad fara badan iyo dee iyadoo Dhulbahante la mariyin buu u baahan yahay. Dhulbahantena ma marin karayo dee Ilaahay oo intuu daruur soo qaado rido mooyaane.
Baabow,
Adigu miyaad gaari karaysaa oo aad qabsan karaysaa?
baabo, way dhaaftay, way dhaaftay baryo.
Maxaad se la qabanaysaa haddaad qabsan karaysa? Maxaad shacabka u wereeraysaa? Maxaad Dhulbahante u qabsan weyda?
Baaba Ingiriiskii baa qori wax kaga qaadi kari waaye.
Baabo yar, baabo yar, iga baxin yar, yar, yar. Hal su'aal baan ka odhanaya, waan sii daynayaa.
Ingiriiskii baa qori wax kaga qaadi.
Haye, ku socodeen.
Aniga miyaa?
Haa, adigu ku soco bal. Dhulbahante ma qasab baa lagu qabsan karaa mise nabad?
Horta baabow aad baan horta baabow aad baan kuu salaamayaa. Way dhaaftay xilligii nabadda lagu qabsan lahaa wax loo sheegi karay. Ma taqaannaa Dhulbaanta xilligii wax loo sheegi karay iyo Laascaanood way dhammaatay. Waqtigeedi wuu soo laabmay, buuggaas wuu soo laabmay. Muddo hadda waxaa la joogaa 3 bilooda. Inta wada hadal iyo warba waa lagu waday. Waxa way aqbali waayeen, way ka soo jeesteen. Hadda waxay maraysaa alamtara wuu soo dhaafay hadda. Marka anagu waxaan leenahay hadda xabad iyo qori caaradii baa laga qabsanayaa. Ma taqaannaa Somalilandna way iskaga filan tahay maleeshiyaad beelaan iyo dad ma taqaannaa huwan oo is soo urursaday oo wuxuusha way iskaga filan tahay, waana ku kalsoonaa ciidamada qaranka inay ma taqaannaa ay difaaci karaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Kani kani madigil iyo midhifla baabow, kani kan hadlayaa madigil iyo midhifla.
Marka aniga intaa kaga tago raggan aad sheegaysid
Waaye adigu inaadeen, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
waa ku maqlaya aad iyo aad.
Ninkani madigil iyo midhifla horta bal sugaa sheegna adigu.
Okaadi, adigu ma waxaa tahay, ii kaadi, adigu Somaliland beeshabaad ka mid tahay? Ma waxaa tahay Garxaajis? Ma waxaa tahay Habarawal? Ma waxaa tahay, yaad ka tahay? Ma Isaaq maa tahay mise beelaha kale? Mise Maroon baa tahay? Ma yaa tahay? Ma Isaaq maa tahay mise?
Geesinimo Garxajis baa, geesinimo Garxajis baanu ahay iyo gaatamaha are gobonimo Isaaq baanu ahay iyo guri barwaaqad. Abtirkaygu wuxuu galaa Geylamow iyo re galadana Ilaah baa ii dhasho, waa gulle mahadii. Gufaaco iyo leeb iyo waxaan ahay gamuun waran gujis badda maaxiyo, waxaan ahay garnayl adag gabankaygu meeshuu maraa umiyuhu dib uga giigaa.
Waa ninkani waa uu isu keendirayaa.
Waxaan ahay gooja cadde ninkaa dayay duwa ka heesay.
Waaleedhe, yaad ka
Waxaan ahay Majeerteen
Ninkani wuu isku
tahay baan ku yidhi Isaaq.
ninkii gowracay madfac ku garaacay.
kaandiraya wayna sheega.
Waxaan ahay keligitaliyiiska ninkii seetada u gaabshay.
Balukaadi,
Waxaan ahay Qabaala ninkii kuu ganay beerka kuu
Isaaq yaad ka tahay baan ku yidhi.
Waa sheegato.
gooyey. Ninka Soomaali wax iga galay waan ka gudayaa.
Leji
Horta Isaaq yaad ka tahay?
Baabow, way dhaaftay.
leji waa habar.
Waxa waa la dhaafay. Dadkaaga gees ka raac, tareen baa soconaya, tareenka raac. Waxaan ku idhi hadda xidigaa la qaadanaya, xidigaha qaado, yaan lagaa horgelin baa ku idhi SNM rag.
Qoladiisii baanu sheegan karayna suuna leey dagaal galo.
Inaadeer, waxaan doonayaa su'aal inaan ku weydiiyo, shaqadaan gelaya baabulaayow.
Sida ninkaa maad sheegatid, ninkaasina wuu sheegto habar jalanahay buuri, ninkaasina wuu sheegto habar walbanahay buuri.
Adaa
Ma sida raggaa sheegatid?
baabulaayow, baabulaayow, waddanka adaa yaqaana, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Maxaa geesinimo eeg waxaan kaga booday wuxuu ku leeyahay geesinimo Garxajis baanu ahay. Yaa kugu yidhi Garxajis waa geesiyiin? Kalab ilaa kalab.
Inaadeer, su'aalaan ku weydiiyo baabulaayow, su'aal keliya. Niyow, anigu waddanka maan tegin, ninkaa Ingiriiska joogaanahay. Inaad waxaad ii tilmaantaa Laascaanood dawle waa magaalo weyn, meelaha kalena de waa magaalooyin waaweyn. Inaadeer, halkan Gooja Cadde, godkan uu qarankiiba ku hadhay uu dhaafi laayahay. Ila mar baan kaa maqlay, war ama nimanka soo xasuuqoo maca 14-ka garaadba ii keena ama meesha uga soo baxaye. Godkan ii macnee, godkan maxaa ku jira? Godkani ma dacmuruq buu leeyahay?
Inaad bal ninkaasaa reer baryaa inooga sheekeeyo. Bal hadda Gooja Cadda nooga sheekey ninkaa habar jeclaan.
Warniyo horta in adeer waxa weeye horta Gooja Cadde walaalow rag baa
Gaaraba balukaadan soo qabtan.
adiga haddaad adigu haddaad nin naagi u taliso London iska fadhiya aad tahay, horta waxa weeye halkan rag baa ka taliya inaadeen.
Dee horta kumaan caytin cayn.
Waxa weeye ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland adiga maaha, adiga maaha Baabulahi, Baabulahi, adiga maaha, nin baa jawaabaya.
War hanacayna anaga noo macnee godkan noo macnee, godkan noo macnee, hanacayna godkan qarankii ku baaba'ay 600 oo qof kaga dhinteen noo
Gudoomiye,
Haa, ku soco.
macnee godkan.
waxa weeye godkan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa adeer caan ka dhigtay.
Waa saldhig military, ciidan fadhiyaana ma jiro.
Haye.
Hubka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa yaala.
Haye.
Waxa weeye ciidanka Somaliland Laascaanood galbeed buu ka joogaa, bari buu ka joogaa, dhinac walba buu ka joogaa.
Baabulaayow, aflagaadadii miyaa la fasaxay?
Wadada keliya ee maanta reer Laascaanood u bannaan ee dhaawaca iyo dawada in loo mariyo aan ugu talagalay waa wadada Buuhoodle ka timaada.
Aflagaadadii miyaa la fasaxay? Aflagaadadii qolkaaga qolkaaga aflagaadadii miyaad u fasaxday? Aflagaadadii
Waa wadada Buuhoodle, waa wadada Buuhoodle in adeerow ka gasha.
miyaad fasaxday in dadka la caayo?
Marka waxa weeye Gooja Cadde waa saldhig military, ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland hub kugu yaallo, ciidan fadhiyaana ma jiro.
Haye.
Markaa Laascaanoodii la qabsanayay markaa mee soo shiica la yidhi qaranku waanu qabanaynaa oo 5 cishaanu ku
Waray Baabulaayow,
Caway soo qabsa caway.
qabanaynaa meeday?
waa balukaadi ukaadi soo miyaanta joogin ma dhul leeyahay baa la qabsadaa?
War adeer, annagu jamhuuriyad, adeer, annagu Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahda baanu nahay. Waxa weeye ciidanka.
Rag baa ka horeeya Sool dee, rag baa jooga difaacanaya oo dhulkooda difaacanaya dee, ma nagaa jooga?
Dee abwaana khiyaaro, waxaana lagu yidhi annaga gebigeedaba muu yidhi Muuse daqiiqad baan ku qabanayaa meeshan in anaana haysta calankii buluuggii mar horaan ka saaray.
Aryaale, horta hamoodina si wanaagsan u qabtaba si wanaagsan.
Dee god uun baa qarankiina lagu sheegayaa inuu god keliya ku jiro. Ee mee waxay qabanayeen?
Bal hadda ukaadi Cali baynu waraysanna isaguna deegaankaasi.
Waar iska daa meeshan, waar iska
In Caliyow soo dhaweynaade abwaan.
Aad iyo aad baan ugu salaamaya dee Gooja Cadde horta dabada in ummaddii jacaylka maca Gooja Cadde galay adigunbaa laga hayaa oo dadku ay waxaan ku Nairobi dhima ku maadsataa.
Aad iyo aad.
Ha horta ciyaal dubna ciyaaraysa jacaylkii mee
Haye.
Waar shaqadaan gale, waa idin salaamaya dhammaantiiba.
Gooja Cadde, caynkan ciidanka mee Gooja Cadde.
Baabulahi, waan ku salaamaya.
Haya abardaag, haya abardaag, iska kal shaqadaada.
Hadda wallahi been baad moodaysaa aan ku war waxaan yaa ka maqashay ayaa dayadoo laleeyihin baanu maqlay. Dee sheekada tag waa sheekadii baabaan ku uriyey maba naqaan ba yadan waa dhalinyaro aan meeshan ba soo gelino.
Haye.
Shacaylkii mee Gooja Cadde, ciidankii mee Gooja Cadde, raashinkii mee Gooja Cadde, barmuudo ma maqashay? Waxaan ku horta meesha Gooja Cadde la yaala horta niyo kibir waxaa daarooda dhan baa iminka joogay ileen.
Ha. Caway soo qabsatay caway. Bal halkaa cawaygaaga Ilaahay ku qoran.
Wareedhe waxaan ku annaga sheekaan idinka sheekaynayaa nin la yidhahdo Mustafa Xuseen Tarwalo, aabbihii ahaa magaranaysa nin cornel boolis oo ulaas caanood mar haystay marra Burco. Xuseen Tarwalaa la oran jiray oo nin jacasiyaad oo reer Warsamaa buu ahaa. Deedna waxaa dhacday Xuseen Dheeraa la oran jiray, nin aad u dheer oo ruxaanaya buu ahaa, u dhintay Allah u naxariistee sanadkan. Ayaa inta Laascaanood berigii Puntlandu qabsatay bay ka soo yaaceen isaga iyo inamadiisii. Deedna halkaas siirooga mid mid ku haysta maaragtay dawaarle ayuu dharka toray.
Meeyi
Markaasuu saa u eegay odaga dayar inanka laga Mustafa la imika Norway jooga wara dhamayna Xuseen Dheeraa tahay. Markaasuu yidhi haa, uma Laascaanood baad ka soo carartay? Haa alaadiga wuxuu yidhi wax yam yam iyo qadaadweyn iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay sukaayo soo digo siiroogaasay soo dhaafo.
adeero wadaad yare gurigii baan joogaa.
Aad baan ku salaamay
Kus.
amiirahay aad inaadan.
Maxaa tiri?
Wuxuu yidhi alla muxuu rag aan ogahay la cuni doonaa.
Maxaa tiri adeer? Maxaa tiri adeer? Waad shaqaynaysaa sama? Waad shaqaynaysaa sama?
Horta geerlays aad baan ku salaamay muud kafayo mataan ba
Halkee?
Abwaana khiyaarow, inaad hal mar baan weydiinayaa Maxamed Jaamac su'aale, ma iisii yara dayn kartaa?
waan kuri muudka bar.
Maxamed Jaamac.
Arcalow dee maqaaxida iyo gamina inoo wada intuu soo noqonayo Baabullaahi Cali adaa watay sii daatay.
Inaan
Maxaad u aamusta? Noo sii daa waan islaamaya.
maxaa waar marka baabaan doonaya inaan ka qosliyo oo dee sheekooyinka kale wuxuu yidhi yam yam iyo qadaadiweyn iyo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa intay war wuxuu ku yidhi mataqaanaa
Ha. Waaryahay. Ha.
aabbaha iyo inantiina ma yidhi fuli falay dhalay toddobada reer Sheekh Isxaaq oo yam yam iyo qadaadiweyn iyo cid walba wartaa ayaa waxaa kuri nagu soo duulay siroogaasay soo dhaafi waayeen buu yidhi kowdhi wadan reer Warsamaa baa leedahay bahar samay waxaan ku Bajeerteen baa ayaa iga soo baxsaday. Marka inaad horta igu soo orodo rag Wiilwaal baa yidhi wuxuu haddaad rag meel joogaa tiraahdo magaaladooda qabsanaya waa laynaya dhulkooda walaahi bilaahi oo tala.
Waad ka wartahay raggan waxaa arkay rag Isaaqoo aaminsan inay qabsan karaan Laascaanood. Bal marka adiguna berigaa degtaayo nin Sacad Yoonisa baa tahay.
Dee miyaad adigu walaadhe adigu 150 nin oo suba dhiibato garxajisoo magaalo 150 nin oo suba dhiibato garxajisa oo waxaan kuri magaalo ku jira hadday doonto haba ahaato mataqaanaa bahadhama leh Maraykan baa ka saari karin iyo iska daacida cid kale.
500 oo halaad baa kala qaateen Dhulbahante.
Meeshana waxaan kuri daaradoo dhan imika isugu yimi malaayiin iyo waxaan kuri kumanaan iyo meesha waa la isugu doonaa.
Xamdiba xamdiin badan bay sugaysay. Su-aal bay weydiinaysaa.
Yaa.
Inankaa qaranka difaacaya, inankaa difaacaya.
Haye, inaad weydii Xamdi. Haye Xamday, weydii, inaad weydii.
Weydii.
Mar hore ama dee fasaxay. Inantii waa degtay, way degtay. War markaa hadalku waa naf iyo abaare.
Warbaabo, waan idin salaamayaa.
Marka maadow, inaad waanu kaa qaadnay intaa dhameeyo.
Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Imika haddaan idhaahdo nimankii Dhulbahante meeshii laga qaadi kari maayo oo Laascaanood la qabsan kari maayo, xadkiina way ka sokeeyaan iyaga iyo Warsangeli.
Anigu horta wallahi
Maxaa talaa markan Isaaqa weydiiyey waxay ku leeyihin Dhulbahantaad u niikinaysaa, dhibaatadan haysata waa maxay?
Wareedhe qof annagoo 100 iyo 280 nin oo biciyo
Abwaan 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 akhyaar iyo waxaan u sheegaynaa Mahad, waxaana la leeyahay soo raaca Dhulbaante. Wallahi caawa waxbaa yaalla. Haddaad cadaalad ka hadashid ood runta ka hadashid lama.
wareedhe annagoo 280 annagoo abaa kun baa 2000 la soo weerartay oo waxaa ku ciidamadii faqashtaa magaalada Ceelafweyn ku dhashay baa nalaga saari kari waayey. Magaalada Ceelafweyn annagu 16-kii bishii saddexaad 1999 baanu annagoo habar lamaana ka erinay dowladdii 18-ka gobolbu. Wareedhe niyo rag lama maleeyo baabo. Qof baan kibir la doonanaya odhanaya magaalaa qabsanaya caynkan waa lagu dilayaa dee.
Rag laa malay. Anigu waxaan aaminsanahay balaag imika, anigu waxaan aaminsanahay, anigoon cidnaba ku aflagaadoon, waxaan aaminsanahay in ciidamada la soo qaado, in garaadada lala hadlo, in ciidamada iyaguna wixii ku jira ay ka qaadaan, in la wada hadlo, in Ingiriiska la wada tago, in la wada fadhiisto, in dabeetana la dhexdhexaadiyo, in dabeetana in ayaan anigu inaadan aaminsanahay.
Way dhaaftay.
Laakiinse anigu ma aaminsani intoo tignika la kaxaysto inaad Laascaanood la qabsan karo.
Anna ma aaminsani taas.
Haa haa, sax, waa sidaa weeyaan.
Ma aaminsani xadka in la qabsan karo.
War ciidankan baa haddii ah waxa
Ya.
Warni horta Baabulaahiyow, Baabulaahiyow.
ciidanka goorta caddee jooga way ku xisaabtamayaan. Arrintu way
Inaad
Laakiin baabo dooda ha la
Horta
aabadhaaftay, heshiis ma jiro.
qaybsadee, waxa ku yidhi inanka Maxamed Jaamac wuxuu
dooda qaybsada, dooda qaybsada.
Arrintu
taagan yahay in xuduudda lasoo xidhayo, in qasab dadka lagu qabsanayo.
Yaa Cali oo Cali, waad naga dhabqisay meesha. Su'aal baa baabku dadka weydiinaya, su-aasha haddaynu ka jawaabi lahayn.
Waa fikir.
Cali, hadalka ha ku soo noqonoqonine, waan iskaga degaynaa, danahayagaan raacanaynaa, bilaa camal meesha kuma nihin. Weedhayada ma nidhahna.
War haye Haye, bal waanu afurinayna.
Haya, haboodina. Waa soomantiin, waa gaajoonaysaan, hadalku iyo idin dabqin.
Aliya in adeer inankaa Maxamed Jaamac isku jawaaba, wuxuu ku leeyahay uu taagan yahay qasab baa lagu soo xidhayaa xuduudda, dadkana qasab baa lagu hogaaminayaa.
Anigu waa soo dhergay.
Marka adduunyada halka qasabku ka socdaan garan lahay. Reer Laascaanoodna haddayna diyaar ahayn miyaa la qasbaya?
Ku soco.
Niyo baabow, su'aal baa dee dadkana weydiinayso. Waxaad tidhi Muuse Biixi muxuu Faysal Cabdi Bootaan ugu diiday inuu taliyaha militariga noqdo? Soo saamayan su-aashu?
Haa.
Ta labaadna waxaad tidhi ciidanku muxuu haddaanu Laascaanood qaban karin Gooja Cadde ugu sii jiraa? Soo saa maaha?
Aad iyo aad, waxaa meesha qabanaya.
Labadaas su-aalood baa dee meesha yaallay, labadaas su-aalood baanu dee ka jawaabayna.
Haa.
Way dee Faysal Cabdi Bootaan waanu u dhiibayninoo sidii Siyaad Barruu Muuse Biixi wuxuu isku ilaalinayaa militariga, maaliyadda iyo maxkamaddu isku ilaalinayaa oo xaafadiisii buu ka dhigtay, ma faham?
Haye.
Madaxtooyadiina wuxuu u dhiibtay inaanu adeeru yahay, ma garata?
Haye.
Marka dalkana inuu doorasho ka qabto ma doonayo, Laascaanood inuu hore u galana ma doonayo, inuu waktiga ummadda ka ridaa buu doonayaa, Gooja Caddayna ciidamadu iskaga jiraan buu doonayaa, inuu halkaa weligiiba ka farafareeyo Laascaanood buu doonayaa. Waayo Muuse Biixi hadduu doonayo Laascaanood wanaag, dhinaca wanaaguu dee mari lahaa.
Haye. Haye.
Reer Somaliland buu isugu yeedhi lahaa, madax dhaqameedku la shiri lahaa, cuqaashuu u yeedhi lahaa, dadku odhan lahaa war bal ii kaalaya.
Haye. Haye. Haye.
Isaga laftigiisa Caynaba iyo Oog fadhiisan lahaa.
Haye.
Codkaagu waa googo'aya maan caaqilow.
Aagdee ummaddu isugu yeedhi lahaa.
Haye. Haye.
Oog buu teg Muuse Biixi, Oog buu fadhiisan lahaa Oog.
Yara gargaraacina khadka iska hagaaji.
Haye.
Ma aniga miyaan lay maqlayn?
Ma lagu maqlaya?
Calo inaad muudkayga yara galaan kelmadeeda dhamaysta adoo raalli, waa lay maqlaya.
Si fiican baa lagu maqlayaa, afkiisa.
Muuse Biixi isagaa Oog fadhiisan lahaa.
Ma xaggayga mise idinkaanu maadeerka codkiisu waa googo'aya mise waa xaggayga?
Haye.
Inaadar waa adiga, inaadar muudka maiga gelisa mise iska degaan waa soomanoo beerkaan u jiifaya.
Haa, ku soco, ku soco.
Muuse Biixi hadduu Laascaanood, reer Laascaanood wanaag ka rabo oo uu doonayo Somaliland inay mid noqoto oo uu dalka wanaag ku doonayo uu xasilooni iyo sharaf hadduu doonayo, bisha Ramadaan kowdeediibu wuxuu fadhiisan lahaa Oog iyo Caynaba.
Ani wanaagba ma doonayo, wanaagba ma doonayo inankaasi ma qabsan karaya Laascaanood? Wanaagba ma rabee.
Isha Caynaba hoteelka la yidhaahda Jaamac Karaacin buu fadhiisan lahaa. Halkaasuu odhan lahaa ummaddu ha isu timaado, Sheikh Dirirow kaalay, Sheikh Mustafow kaalay, ummaddu halkaa ha iigu timaado. Intuu Suldaan Hooley Xamar uga yeedhayey wuxuu odhan lahaa dhammaan cuqaasha reer Ceergaabo iyo kuwa reer Boorame iyo kuwa Hargeysa iyo kuwa Burco, xitaa kuwa Laascaanood, Oog ha igu yimaadaan halkaasaa ummadda waxa weeyaan.
Doonayo ninkan inaad faallayso. Hal su'aalaan abti ku weydiinayaa. Halka su'aalan ku weydiinaya waxa weeye, waa xoog ma lagu qabsan karaa Laascaano?
Saa loogu Maya.
Xoog ma lagu qabsan karaa xad?
Maya.
Inta iga jawaabniya.
Laguma qabsan karayo ilaa qiyaamahan lagu qabsan karayn, ilaa qiyaamaha ka dhacay.
Bal haddaba ninkan Maxamed la yidhaah u sii daa. Bal Maxamedow soo bax haddaba. Halaad ku qabsanaysa xoogga noo sheeg.
Horta Annaga soo dhammaado kaadi annaga horta Baabow Faysal Cabdi Bootaan, taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliya, Nuux waa buulkaa laga dhigay markuu meeshii waxba ciidankii soo daayey oo meesha waa iska matuule ninka qaa'idalgeeshka ciidamada.
Maxamed.